Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu la-yahay waddo uu ku tago magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka gadaal markii uu soo gaabiyey safarkii uu ku joogay magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga, halkaasi oo cimro u aaday. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa intii uu ka maqnay magaalada caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa dagaalo kooban ciidamada mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed oo si xawliya ku socda ay dagaalo ay ka rideen magaalada Baydhabo, sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, midaasi oo sababtay in Lafta Gareen uu si degdega ugu soo noqdo dalka, isagoona ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, lana sheegay inuu la-yahay waddo uu kusoo galo magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka gadaal markii uu helay digniino la xiriira kuwaasi oo la siiyey wasaaradda duulista rayidka ee Soomaaliya, oo ah inaysan diyaarad kasoo duusha Addis Ababa ama Nairobi aysan si toos u tegi karin magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, dagaal kooban ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaana wuxuu u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ciidamadooda iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed ama ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan oo in muddaa socday kana dhacay suuqa weyn ee loo yaqaano suuqa xoolaha ee degmada Baydhabo ayaana waxaa haatan wararku nagu soo gaarayaan inuu dagaalku oo muddo kooban oo socday, jawiga ayaana saan ahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay.